Saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka yaa waxa ay dalbanayaan xogaha soo baxayo in Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, waa agaasimaha hay-adda NISA, in xilka laga qaado, iyaga oo dalbanayo in aysan wada shaqeyn sax ah aysan ka dhexaynin, ayna dhex mari karin, maadaama shaki iyo mugdi fara badan inuu jiro.
Badhanow, arrintan horta ma aha markii koowaad ee fallaar la dul saaro ama shaki weyn ay muujiyo ama saraakiishu ay muujiyaan ee xildhibaan Mahad Salaad oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada, maxaan ku dhahay, NISA ee, maxaan ku dhahay, sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad waxa weeyaan ilaa iyo 7 kiis ayaa lagu hayaa. Toddobadaa kiis waxaa ka mid a dilkii Ikraan Tahliil oo uu ka dambeeyey, oo step by step, maalinba maalin ka dambaysa, asaga iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku cadaanaysa in arrintaas ay ka dambeeyeen. Waa qodobka labaad ee dilkii Farxaan Qaroole ayuu si toosa, magaranaysa, u hagaayey. Waxaa kaloo iyadana ka mid a dhakhtarkii dilaaga ahaa ee lagu magacaabi jiray Doctor Fanax, oo asagana ahaa, maxaan ku dhahay, saraakiisha ugu sarsareeya Al-Shabaab, oo ilaa haatan uu diidan yahay in xogtiisa banaanka la keeno ama maxkamadda, maxaan ku dhahay, dambiyada ee maxkamadda ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida in la saaro, Waxaa kaloo ka mid a 7 nin oo ka mid a ciidamada Haramacada, weliba saraakiila, inay isku dayeen inay baadhaan kiiskii Farxaan Qaroole oo xog fiican ka hayeen, kadibna jeelka loo taxaabay.
ciidamada qalabka sida, in la hor keeno.
Waxaa ka mid ah hoteelka Alxayaad oo ilaa iyo 13 ilaa iyo dhowr iyo toban, maxaan ku dhaha, kooxaha Al-Shabaab ay galeen, kadibna raq iyo ruux toona la waayey, taasina ay ku caddaatay in, ma garanaysaa, uu Mahad Salaad uu si dadban u badbaadiyey kooxdii Al-Shabaab ee gashay hoteelkaasi. Marka markii laisku soo duuduubo, Mahad Salaad waa mutaham weyn, waa nin ka tirsan, maxaan ku dhahay, kooxda Al-Shabaab, waa nin, ma garanaysa, hadda wadahadaladii ugu dambeeyey wadamada Masar iyo Imaaraadka u dhexdhexaadinaya in hawshaasi lasoo qaado oo dowladda ay saami ku yeeshaan, oo ma garanaysa, maadaama kooxda Al-Shabaab saraakiil badana laga dilay, dagaallo culusna ay ku socdaan, ninkii hawsha iyo qorshaha waday wey. Marka saraakiisha dowladda ee ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay u gudbiyeen hadda ka hora, waa ay u gudbiyeen sidaan xogta ku hayno in, maxaan ku dhahay, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad aysan la shaqayn karin. Laakiin arrinta aadka u fajacisada ee ummadda Soomaaliyeed hadda aad usoo dhaweynayaan, Bidhaana, waxaa ka mid ah in Cali Jeyte Cusmaan oo ah haliyey usoo baxay ummadda Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, in maanta ay leeyihiin ninkan wuxuu yaqaanaa sida loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab ee ha laga dhigo madaxa hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliya.
Isaga ha loo dhiibo.
Isaga ha loo dhiibo.
Aada weyn.
Ciidamada ama booliska ha ahaato ama ha ahaato ciidamada, maxaan ku dhahay, xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaato ama kuwa nabad sugidda ha ahaato, dhammaan saraakiishu Way la wada shaqaynayaan, waxayna aaminsan yihiin haddii hay-adda nabad sugidda loo dhiibo in uu muddo yar kusoo afjari karo kooxda Al-Shabaab, waxna uu kaga qaban karo ammaanka dalka Soomaaliya.
way la wada shaqeynayaan isaga. Hadaladiisa Cali Jeyte maanta waxaa ka mid ahaa in matala boqolaal ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda ula hadlayay oo uu yidhi: "Diyaar ma u tihiin intiina meesha fadhi inaad baaba'daan, qaranka Soomaaliyana uu nabad galo, ubadkiina mataqaan ay ku noolaadaan nabadgelyo?"
Arrintan horta waxay noqonaysaa ninkani saameyn buu ku yeeshay. Cali Jeyte Cismaan waa dhowaan waa ninkii taalada loo dhisahayey. Waxa uu u qalmaa Cali Jeyte Cismaan in laga dhiga xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday aqoontiisu ay dhan tahay oo uu aqoon, ma garanaysaa, military wuu leeyahay, laakiin aqoon siyaasadeed oo uu ku hago dalka Soomaaliya haddii uu yeesho, xataa wuxuu u qalmaa ninkaasi. Sababto ah waxa weeyaan ninkani waa nin qabyaalad free ka ah, waa nin musuq maasuq free ka ah, waa nin, ma garanaysaa, ciidamada kala duwan ee, ma garanaysaa, jiidda hore ku jira ee gobolka Hiiraan, ma garanaysaa, isku wadi kara. Waa nin dhammaan hadda xogaha soo baxaya, Bidhana, waxaa ka mid ah ciidamada macawisleyda oo gaar u tuman oo gaar u taagan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 27aad oo ayagana gaar ah, ciidamada Gorgor oo ayagana gaar ah, iyo ciidamadii qabaa'ilka.
Aada weyn.
Intaaba ninka dhexdhexaadinaya ee shidaalkooda iyo, ma garanaysaa, mushaarkooda iyo labadii isku dhacda iyo dhexdhexaadinaya ku kala dhex jira wey. Dhammaantood way ku kalsoon yihiin. Qolo dhahaysa maanta wuu naga iishay ama wuu naga eexday Yeele mayna ma jirto.
yeeli mayna ma jirto.
Mar hadduu ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cismaan uu soo dhex galo, garta siday tahay buu u geyn, qofkii xaq qalana xaqiisu siin, qofkii aan xaq lahayn oniya waad gar daran tahay buu ku leeyahay.
Sidaa daradeed bu wuxuu noqday xidig ka soo dhalaalay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba, maxaan ku dhaha, koonfurta Soomaaliya. Arrintan marka ciidamada Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyed waxay leeyihiin ninkan sirdoon ahaanna waa u dhisan yahay, ciidan ahaanna waa u dhisan yahay, waana nin garanaya tabaha kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamaya. Hadda waxaa jirta baabuur weyn oo qaraxa oo ku socday, maxaan ku dhahayay, oo saareen ilaa iyo lix sargaal baa saaraa oo dhar cada.
Aada u weyn.
Raalli ahaada, oo ku socday, maxaan ku dhahayay, Jubbaland iyo, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la geeyey Buulo Barde baa la geeyey, taasoo la doonayay, ma garanaysaa, in baabuurka rasaasta iyo qaraxyada ay ka buxeen iyo saraakiishii lixdaa ay saaraa in lagu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho. Marka ninkan waxa weeyaan waa nin guulihiisu, Bidhaanow, Isdabajoog ay yihiin, maalinba maalinta ka dambaysa ay isdabajoog yihiin.
isdabajoog ay yihiin.
Tusaale kalaan rabaa inaan iyadana aan kuu sheego.
Aada weyn.
Waxaa jirta wasiir TikTok ninka dhihi jireen madaxaana furan inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo.
Si fiican.
Ninkaasi Baydhabo wuxuu u tegay kala furfurka iyo inuu ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, inuu kala furfur iyo magaranaysa dibidaabyo ku sameeyo. Arrintii waxa uu ninkan ka socday Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha usoo dhiibay. Arrintii buu ka war helay ninka lagu magacaabo madaxweyne Lafta Gareen baa ka war helay. Kadibna waxaa la sameeyey ciidamo ayaa, ma garanaysaa, la dulgeeyey. Wax allaal wixii ciidan Koonfur Galbeed lahayd lama xidhin, laakiin ciidamo fara badan baa la dulgeeyey si dhaqdhaqaaqiisa loo ilaaliyo. Arrinta markan waxay taagan tahay oo ay ku soo hagaagaysaa xilli khayraadkii dalka la boobahayo in maamul goboleedyadii iyo in la kala furfuro oo laisku dayayo weliba iyadoo la kala furfuri karin in la kala furfuro ninka la yidhahda, Bidhaano.
In la kala furfuro la Aada u weyn.
Arrintan marka waxaan sugaynaa, haddaan dib ugu yar noqdo qaybta shidaalka, waxaan sugaynaa bayaan ka soo baxa maamul goboleedka Puntland, Galmudug, maxaan ku dhahaa, Koonfur Galbeed iyo weliba kuwo kaloo fara badan oo lagu diidayo arrintaa khaladka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu la galay shirkadaasi heshiiska 7da milyan uu kula saxiixday ee la doonayay in la dhunsado.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira jabhad ilaa muddo 8 ba hadda dhisan, laakiin markii u horreysay muuqaal iska soo duubay, kuwaasi oo ku sugan aagga Ceelberde, kuwaasi oo la magac baxay Macawisleyda Caana ka Dhan. Macawisleydaasi Caana ka Dhan bay la baxeen, isla markaana waxay dhaheen aagga annaga lama soo geli karo, isla markaana waxaan xataa rasaasta ka iibsanay xoolihii annaga aan lahayn, isla markaana qof kasta oo Shabaab isku dayo inuu dhulkaas soo galana habeenii maalin waan ka warqabnaa, waxaana dirnaa habeenii maalin mataqaana dad wareego oo mataqana ilaalo ah. Waana macawisley cusub ayaga mataqana meesha ayada kasoo baxay. Xaggee marayaan macawisleydii kale ee mataqaana deegaanada kale ee Soomaalida?
Horta macawisleydan waxay kasoo baxeen Ceel Barde, waana macawisley aad moodo inay ka kakan yihiinba kuwii hore, waayo macawisleydan, Bidhaanow, waxa ay tusaale u noqday macawisleydii reer Hiiraan ayaa tusaale u noqday in layska xoreyn karo kooxaha Al-Shabaab ee, ma garanaysa, dhibaatada ku haya muddada dheer ku haya ummadda Soomaaliya.
Aada weyn.
Marka waxaa la rajaynayaa kuwo kale oo kasoo baxa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kasoo baxana waa la rajaynayaa, laakiin macawisleydii, maxaan ku dhahay, ka dagaalamayay magaalada ama gobolka Hiiraan ayaa, Bidhano, waxay sameeyeen horumar ballaaran oo deegaan fara badan oo gobolka Hiiraan ka mid ayay qabsadeen. Haatan wararka ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in Shabeellada Dhexe qaybaha uu kala wadaago, maxaan ku dhaha, gobolka Hiiraan in ilaa iyo maanta iyo shalayba kooxihii Al-Shabaab xaasaskooda ay ka qaxayeen ayagoo u qaxahaya Koonfur Galbeed. Marka deegaanadaasi oo sida la sheegahayo ay deganaayeen weliba webiga jiinkiisa tuulooyinkii faraha badnaa ee ku yaalay ee ilaa iyo ku dhawaanayay, maxaan ku dhaha, Afgooye iyo Balcad ku dhawaanayay, dhammaan waxa weeyaan xaasaskooda iyo ciyaalkooda waa ay ka guureen, waana meesha inta badan dhasha ay u taalay, waxayna ku socdaan, maxaan ku dhaha, Bu'aale ilaa iyo Koonfur Galbeed iyo xaggaasi u guurhayaan.
Kulli kuwaan dad bay leeyihiin. Daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay xogihii u dambeeyey ee Soomaaliya naga soo gaaray oo ugu weynaayeen shidaalka iyo weliba xilka qaadista la doonaya in lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad. Muuqaal sheer garaya, asxaabtiinana la wadaag.